Sidoo kale qaban doonaa, haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, maamulada Puntland iyo Somaliland inaan gaarsiino doorashada qofkii codka ahayd si loo gaarsiiyo deegaanadaas. Waa ka dhaceen doorashooyinka caadiga ahaa, laakiin tan madaxweynaha insha Allahu tacala inaan gaarsiino baa annaga golka u yahay haddaan guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka.
الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, clipkan waxaan rabaa inaynu ku dul istaagno laba arrimood oo ka kooban. Labaduba waxay ku saabsan yihiin dhinacan iyo Hargeysa. Midi waa guddida doorashooyinka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hormuudka u yahay, oo maanta meel fagaara ah inooga sheegay saacadihii ugu dambeeyey inay Hargeysa iyo Burco iyo aagga doorashada qof iyo cod ee Xasan Sheekh Maxamuud odaygoo hormuudka ka yahay ay gaadhsiinayaan kana qabanayaan. Dhegaheenaynu ku dhegaysanaynaa, waana dhuuxaynaa hadalkaas. Qodobka labaad, ergey maanta ay Hargeysa magacowday oo ay tiri Griigu wakiil nooga ahaanaya dalkan Griiga, oo isna falanqayn dhaliyana, waa isdul taagaynaa. Qodobka doorashada aan ku horeyno, guddidii doorashooyinku waa kuwanoo ololaha wada, meelo kala duwanna wax ka qabtay, Baydhabana ay shalay miiska u saarnayd, walow falanqeeyayaashu sida Baydhaba wax uga dhaceen aad ay u dhaliilsan yihiin, iyadoo awal horeba doorashada la dhaliilayay, haddana ceebo kale ay sheegayaan, inaguse kusii talax tegi mayno. Qoladaa guddida ay waxay sheegtay inay doorasho ka qabanayaan, waa say hadalka u dhigeen, Somaliland. Somaliland markay leeyihiin waxay u jeedaan maamulkan Hargeysa ka arrimiya ee Ciro, oo sida caadiga dowladda Soomaaliya, waxaan saa u leeyahay sumadda ugu dhigaya, waxaa laga yaabaa dadka qaar baa erey bixinta leexinaya oo Somaliland meelo kale la raadsanaya iyo gobollo waqooyi iyo wax isku jaangoynaya. Arrintu saas maaha. Waxay xuseen waqooyi bari doorasho ay ka qabanayaan, waxay xuseen mid ay Somaliland ka qabanayaan.
Waxaan sidoo kale qaban doonaa, haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, maamulada Puntland iyo Somaliland inaan gaarsiino doorashada qofkii codka ahayd si loo gaarsiiyo deegaanadaas. Waa ka dhaceen doorashooyinka caadiga ahaa, laakiin tan madaxweynaha insha Allahu tacala inaan gaarsiino baa annaga golka u yahay haddaan guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka.
Hadalkan guddida doorashooyinka waxaa laga yaabaa qof badan oo Soomaaliyeed markuu maqlo inuu yidhaahdo, oo niyo Hargeysa iyo Burco see looga qabanayaa iyo Berbero doorasho? Waxaad isweydiisaa, intaadan su-aashaas maankaaga waqti badan ku luminin, waxaad isweydiisaa haddaba adeega dawliga ahi soo qeyb badan oo ka mid ihi kama baxdo? Soo hay-ada migrationka ka mid ihi ma joogaan? Soo baasaboorada laguma daabaco? Soo cashuurta dalka qeyb ka mida laguma qaado Hargeysa? Sow aviationkii percentage laguma qaado aeroboorka Hargeysa? Soo baasaboorkii kama soo xaroodo dhaqaale? Sow e visihii lagama qaado lacag? Yay kula baciidsanin inuu Xasan meelo uun ka mida meelahaas, sida hadeerba adeega iyo serviceka dowladnimadu uga socdo Hargeysa iyo meelo lamida, inuu si tartiib tartiiba hawshiisa u qaban karo. Ha dhayalsanin, ha beensanin, waayo waxaa jooga aynu ognahay hay-ado badan oo miidiyaha xitaa caanka ah oo NISA ka mid ah ayaa jooga wadanka meeshan ee loo yaqaano maaragtay qaybtan dalka ka mid ah ayaa geyigaa jooga. Qaybo badan oo NISA iyo ciidamada xoogga ka mid ah jooga Hargeysa, ama ha joogan ama Burco ha joogan ama Berbera ha joogan, intan Cira xukumo uun jooga. Baasaboorkii baa laga bixiyaa, adeeg dowladeed baa ka baxa, dhaqaale dowladeed baa ka soo xaroodo. Sanaaduuqdana dee meel iyo laba hadday dhigtaan, Jubbaland ba hadeer gaday dhiganayaan, hadday meel iyo laba dhigtaan dhowr meelood waa wax dhici kara. Ha baciidsanin, calaayi xal ereygaas ha baciidsanin. Dad badanoo waxaa arkay Soomaaliyada siyaabo kala duwan leh, maalin baad riyoonaysaa, sidanaad samaynaysaa. War sanaaduuqda qola Hargeysa joogtaa loo dhiibayaa, xoogaana waa lagu siinaya, waxaa le hawshaa qabto, kala tuura, waa kala tuuraya. Hadeer boqola halkaa joogtaa qaranka u shaqaysa, dalka Soomaaliya u shaqaysa, xaggana yidhaahda, qoladana yidhaahda ina kala duwa, intiinana hooya. Marka wuxuu waa un Soomaaliya, ama Hargeysa ha joogta ama Xamar ha joogtee, isfahan uun bay ku wada joogaysaa, ayna ku wada socotaa, kuna wada shaqaysaa, kuna kala shaqaysaa. Qodobka aan intaa kaga tago, dad badan oo Soomaaliyeed oo dhinacyo kala duwan u jiidjiidayaan arkay khudbadan, qaar badan oo le maangal maaha arkay, qaar badan oo le waa maangal baan arkay. Marka waa maangal, arrintana waa arrin maangala wey. Qodobka intaa aan kaga tago, qodob kale oo waxaa jira, maanta qoladan Hargeysa waxay magacowday nin la yidhaahdo Dimitrias oo Greeg u dhashay, iyo waxay yidhaahdeen ergeyga Somaliland u qaabilsan waddanka Greegata. Waa ninka sawirkiisu halkan idinka muuqdo.
Wasaaradda arrimaha dibadda magacowday. Waxaa la yidhi waxaa tahay ergey, envoy baa tahay, ergey baad u tahay dalka, halkaasaad u joogaysaa, wabilaahi towfiiq. Dhowr arrimood baa la iska weydiinayaa amaba su'aali ka soo noqotay. Waa marka koowaade, nin hadday kolley magacaabanayaan nin Soomaaliya, maxay u magacaaban waayeen? Ma meeshii waxay noqotay guriga iyagu waa ula qaata ma leh? Qof lagu aamino oo la yidhaahdo ergey noo noqo, halkaa fadhiiso, ma waayeen? Kow, taa xaggan ii dhig. Maxay qof Soomaaliya u magacaaban waayeen? Inta ii dhig. Haddayse qof Soomaaliya aysan magacaabanaynin, maxay qof aan Afrikaana u magacaaban waayeen at least oo shaqadaa ugu dirsan waayeen? Nin Giriiga oo dalkiisii jooga oo aan dhaqan iyo diin iyo waxba inala wadaagin, dadka Soomaaliyeed la wadaagin, ayaa la yidhi waxaa tahay wakiilka iyaga halkaa noo fadhiya. Horta inuu wakiil idiin noqdo oo Greeg iyo Yurub iyo businessyo iyo wakiil idinka noqdo ha ii dambaysay. Horta isagu idinkama yahay? Isagu horta isagu ma yahay nidaamkan iyo qorshahan iyo waxaan meesha ka socdo? Horta isagu ma yahay? Shaqo waxaa loo diraa markaad koox tihiin ee aad nin diranaysaan ergaya, nin kula quudahoo, kula qaadhaanahoo, kula qaranahoo, kula qab ahoo, kula aragtiyahoo, kula dhaqanahoo, kula diinaa la dirsan jiray. Dee anuu saa arki jiray. Laakiin nin isaga iyo kaad wax u dirsanaysaa same kuu yihiin, anigu garan waaye sabab lagu xishay. Waxay tusaale iigu noqotay arrintaasi jahwareerka ka jira Hargeysa iyo fallaagada Soomaaliya. Ayaamihii hore riwaayadihii la jiray waxaa ka mid ahaa safaarad baa halkaa loo dirsay, hebel baa safaaradda ahaya, wiil Soomaaliya, waxbaa la shaqadii Ilaahay ka irsaaqay. Iminka Ilaahay kuwa ajaanibu ka irsaaqayaa meesha yarayda Hargeysa ahayd. Kuwa ajaaniba ayaa Ilaahay ka irsaaqayaa oo ay leeyihiin idinkaa envoy baad noo tahay oo ergey baad tahay oo qarankaad matelaysaayo, qarankaad ka socotaayo, qarankaad halkaa u fadhidaayo, oo bilaahi towfiiq. Ergeygu de waa ama qunsul ama safaarad kama dhaco, waa igmane annaga noo jooga halkaas, magacooda ku hadli kara, mateli kara, munaasabadaha kaga qaybgeli kara, u ololeyn kara, u lobbying garayn kara. Waa safaarad uunbaa afka laga duwaya oo dee sababta ah safaarad baysan ka furan karin oo authority ay kaga furtaan baysan haysan. Sidaa darteed bay nin ajnabi yidhaahdeen adigu meesha nagu matel. Neef gowracana geeda kama lexdaan maqli jir. Arrintaas yaa badan iyo amankaag badan bay igu samaysay markaan fiiriyey ninkan iyo backgroundkiisa. Waa nin business iyo ganacsi ka shaqeeya, shirkadana shirkad wuxuu aasaasay la yidhaahdo Colomas. Colomas shirkad la yidhaahdo aasaasay. Wuxuu aasaasay 2009kii, 2009 ayuu aasaasay, 2009kii buu aasaasay. Waa nin ganacsade ah, waa nin businessman ah. Wuxuu ka mid yahay koox la yidhaahdo MNL ayuu ka mid yahay, oo waxaan ku idhi u dooda arrimaha maaragtay amniga iyo waxyaabahaasna ka shaqaysa ayuu ka mid yahay. Kooxdaasuu ka mid yahay. Wuxuu kaloo ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay koox la yidhaahdo KNL ayuu ka mid yahay oo ka dhaqdhaqaaqda wadamadan Yurub iyo Greega iyo meelaha ka dhaqdhaqaaqa ayuu ka mid yahay. Wuxuu kaloo ka mid yahay koox kale oo arrimaha security dalkiisa ka shaqeysa oo la yidhaahdo, loo soo gaabiyo magacooda STEP, arrimaha security iyo waxyaabaha ka shaqeeya. Inta aan internetka ka helay ninkan backgroundkiisa, saddexdaaba waa ka shaqeeya. Shirkadanna isagaaba wuxuu ka yahay CEO, isagaaba CEO ka, isagaa aasaase ka ah, laakiin kooxahan kale xubin buu ka yahay. Nin markaa reerkooda iyo degaladooda leader ahaa kooxeedyo. Waa nin Griiga, shirkadaasna iskale, arrimaha businesska iyo advisorkiisa ku fiican iyo dhaqaalaha iyo waxyaabahaasuu ku fiican yahay. Waa business advisor. Marka maqaaxideennii yaraydii Hargeysa ma business bay noqotay? Siyaasi ma aha, diblomaasi ma aha, arrimo siyaasadeed ninkan kama shaqeeyo. Backgroundkiisa waad soo fiirin kartaan, arrimo siyaasadeed shaqo kuma laha. Ninkan waa businessman. Marka maqaaxidii yarayd ma waxay isugu luga shubatay, isugu biyo shubatay business, mise shaqo kalaa la siiyey oo dadban oo business ah? Garan maayo, way iska soo bixi doontaa. Isagaa Twitterkiisa ku baahiyey halkiisa X oo yidhi waxaa i igmatay Somaliland, suu hadalka u dhigay, Safaaraddeeda arrimaha, wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay igmatay. Laga bilaabo hadeer anigaa waxaanu ahay ergeyga Greega u jooga, geygana anaa u qaabilsan, afkooda anaa ku hadlaya. Talada marka aan siin lahaa waxaa weeye qoladan Hargeysa, waryaalaheen, war kolley haddaad cid diranaysaan, fagaarayaasha cid u diranaysaan, dee awal horeba meelaha wax waa istaagtaagi jireenoo macno badan ma soo kordhinayn 30 sano iyo dheeraad bee. War bal kuwa Soomaaliya uun dira, kuwa Soomaaliya uun dira. Haddaysan dee xaaladdu noqonin guriga iyagu waa wada ula ula qaata ma laho, qof luqunta lasoo qabto oo mas-uuliyaddan loo dhiibo haddii aan la waayin de. Arrintaasi keliya waxayna tusaysaa jahwareerka meeshaas ka jira, xaaladda xarakatul madbuuxa ah ee meeshaa taalla ayayna tusaysaa. Xaalado kale oo aynu markeeda ka soo hadli doonaa jira oo ka cusub fallaagada iyo arrimaha socda. Safarkii qorshaysnaa ee bishii saddexaad la rabay inay Israa'iil ku tagaan iyo waxa ku dhacay, odaygii Ciro oo qudhiisa xaalado nafsiyi ah oo isaga ku saabsan ay kusoo kordheen, arrimahaasoo dhan barnaamijyo kale aynu ku falanqayn doonaa. Iyagana tubta toosan Allah ku toosiyo. Fi amaan.